Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta ee qiimaha leh, sidaad la socotaan mar waliba waxaan idiin soo gudbiyaa khayrka iyo wanaaga. Bishii barakaysneed ee Ramadaan, Ilaah subxaanahu wa tacaala waa uu noo soo fududeeyey. 6dii maalmood ee wadaca qaar waa la dhammeeyey, qaarna weli waxyar ayaa u harsan. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuuddeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan inuu aqbalo. Ugu yaraan 72,500 oo qofood ayaanu afurka gaarsiinay sanadkan 2025-ka, 1446-da ee hijriyadda Islaamka. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajra idinka siiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa inuu cimri dheer ee cibaado idin siiyo, owlaadiinu Ilahay idin xafido. Maanta waxaan idin wadaa bacyada lagu daboolo aqalada oo dad badan oo masaakiin oo haatan shaashadaad ugu jeedaan xilligii roobka la soo galay. Waad dareemi kartaa, Soomaali hore waxay u tiri: "Nin daar ku jira daruur ma arko." Anaga qasriya waaweynaan degannahay, roobkuma aragno, laakiinse hooyo Soomaaliyeed oo aad haatan u jeedaan oo carruur leh oo agoomo u badan oo roobku da'ay ayaa jira. Fadlan, waa 5 baan oo keliya halkii reer oo aad markaasi daboolayso. Wariisama fal Abuubakar Cumar Barakaale waad u jeedaan, durbadiba waa uu bilaabay, dhammaystirkeedana anagaana laga doonayaa. 1000 bac ayaan u baahannahay, UN uma baahni. Waxaan u baahannahay ahlu khayrka Soomaaliyeed inaa shan shan, 10 10, 20 20, 30 30, 10 10, shan shan la kala qaato. Waxaan dhowraa asxaabteeda inay dhexda xirtaan mar kale dadkaas masaakiinta aan aqalada aan u daboolno. Waa walaalkiina Saalim Dhoore, wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel kasta aad caalamka aad ku nooshihiin, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha Shawaal sanadka 1446-da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 8-da bisha afaraad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyada. Daawadayaal, haatan saacaddu waa 9-kii iyo 20 daqiiqo waqtiga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa wararka habeenkan caawa idiinsoo gudbin doona. Wararkeena habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha dhanka dhaqaalaha ee caalamka oo weli ciirciiraya, oo runtii waddanka Maraykanka iyo Shiinaha aad moodo in ay markaasi isku soo kaceen, iyadoo Maraykankana ninka haatan u taliya uu doonayo in uu Shiinaha uu qasbo, halka Shiinuhuna ay garbaha ay taagayaan, ay leeyihiin: "Anaga carruur ma nihi oona lama qasbi karo." Sidoo kale daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa maalmihii ugu dambeeyey waxaan aad iyo aad aan kaga hadalnaa lacagaha ay dowladda dhiibto ee loo yaqaano welfareka, oo dowladda waddankan Britain ay markaasi isbeddel aad iyo aad u weyn ay ku samaynayso. Anagoo mar waliba isku dayi doonaa in aan runtii runta aan ka taabano arrimahaasi, islamarkaasina aan bulshadeena aan la wadaagno waxyaabaha isbedelaya iyo saameynta ay bulshada waddankan Britain ay ku leedahay, siiba bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Britain. Habeenkan caawa waxaan ka hadali doonaa attendance allowance waa maxay, yaa qaata, yaase xaq u leh, maxayse dowladdu ay ka bedeli doontaa? Daawadayaal, wararkaasi warar badan oo xiisa ayaan habeenkan caawa idin hayaa. Bismillah, bismillah. Daawadayaal, habeenkan caawa sida hore idinkugu sheego waxaa weeye 10-ka bisha Shawaal. Bisha Shawaal durbadi waa ay dhaqaaqday, waxaa loo sii socdaa dhankaasi iyo bisha Dilxaj, oo runtii dad badan hal bil u dhexayso. Hal bil kadib bishan haddii aan ka reebo, bisha teeda kalena waa Dilxaj, bisha Juun hadduu Eebe subxaana wa tacaala waraalo ka noqdo, aakhirka bisha maxaa la dhahay May ee soo socota, dadka xujaydu waxay aadi doonaan xajka. Dadku Ilaahay subxaana wa tacaala goobtaas uu ka yeeray. Dad badan ayaa viisooyin apply gareeyay, dadka qaarkood waa loo ogolaaday, dadka qaarkood lacagihii laga haystaa, dadka qaarkood refundable ayaa dhowaan loo sameyn doonaa. Qofaan laga yeerin horta goobtaasi ma tago, asxaabi. Qofaan laga yeerin xaj ma tago.
Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa inta qofooda xajka laga yeeray Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u fududeeyo, inta safar xaj ku ahna oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyo viisihii iyo tikitkii hoteelka loo soo dirayna. Inta dhiban Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu u fududeeyo. Arrimaha xajka ee UK ayaa runtii waxaad moodaa inay weli aad iyo aad u cakiran yihiin, dad badanna ay diyaar u yihiin inay soo xajiyaan, laakiinse systemka cusub ee Sacuudiga aysan suurtagal ahayn weli in dadkii si xornimo ay xajka u aadaan. Habeenkii xalay ahayd markaan idiin soo gudbiyey in 14 wadan oo ka mid ah caalamka ay go-aan cad ay kasoo gaareen Sacuudiga in viisooyinka cimrada ay haatan haystaan aysan kusoo geli doonin bishan Abriil inta ka dhiman iyo bisha May. Sababta waxaa weeye dad badan ayaa waxay isku dayayaan in ay Sacuudiga ay sii joogaan, kadibna si dhuumaaleysa ah ay xajka ay ku galaan. Sideedaba markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajib uu ku saaray aada soo gudanayso, waa laga qurux badan yahay waxa loo yaqaano laablaabka sida xajka. Haddii wixii aad noqoto wax aad laaluush dhiibto ama waxaase noqoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jeedaa. Laablaab wax kuma samaysmo. Teeda xigta, agency UK ku yaala oo lacag cash kaa qaadaya ma jiro. Qofkii markaasi ku dareemi jiray oo runtii agency aad moodo inuu lacag kaa qaaday, agency shilinkaama hayo. Wiil agency lehna UK ku nool kuma dhigi kartid. Haddii aad apply garaysay visa Sacuudi ah oo lacagta aad u shubta akoonkooda, iyagaa refundable kusoo sameynayo, waana applicationka Sacuudiga Nusuk sida markaasi ku qoran. Dad ayaa laga yaabaa in agencyyaal ay saacidayeen, laakiinse agencygaasi adigana xoog kuma lihid, awoodna uma lihid in aad markaasi aad ku qabsato waxa loo yaqaano refundableka loo yaqaano. Kuma qabsan kartid, waayo qofka agreementiga xajka markuuba galayo, adiga iyo online iyo Sacuudiga xisaabtamaya, adiga iyo online iyo Sacuudiga xisaabtamaya. Ma aha mid uu markaasi travel agency uu ka mas-uul yahay, maaha uu qof ka mas-uul yahay. Anaga lama midnihi wadamada qaaradda Africa oo tiro kooban oo la ogyahay la siiyo wadamadaasi, sida Soomaaliya iyo wadamo badan oo caalamka ah. Laakiinse waddankan Britain aan ku noolna ayaan ka hadli karaa. Irishka iyo Scotland iyo Waleska oo idil agency mas-uulka ma aha. Waxaa laga yaabaa supervision inay kuu noqdaan ama ay ku saacidaan foom kale, sidaan u buuxi, sidaan ay agencyga hebel. Mar waxaa jira saddex agency oo aada u waaweyn oo ay Sacuudiga leeyihiin, kuwaasa caalamka oo dhan oo lagu mataaneeyay, kuwaas ayaa markaasi wax loo diraa. Marka fadlan yaysan qalad uu kaas kaa dhicin. Qofka walaalka ee Soomaaliyeed stage agencyga leh oo markaasi kaa saacidaya oo ku dhahayo un war foomka xilligaana Sacuudiga soo daayan, waa warka aan soo gudbiyo kale. Waxaan idin leeyahay dowladda biyaha qaali bay ka dhigtay oo saan bay ka dhigtay, means ma aha in aanu qofka isoo waco, laakiinse waxaa idin sheegaya isbeddelku wadanka ka dhacaya. Sidaasi darteeda ninka agencyga oo xajka ama cimrada kuu sheegayo waa nin advice ku siinaya, waa walaal wanaagsan, dadkao dhan lagama helo. Anigu kula hadlayo qof advice aan xajka ka siiyo ma laha, travel agency leeya, waayo markaan arkay sida ay Sacuudiga waxay u wadaan, waxaan ogahay dadka aan ka dhashay Soomaalida inay yihiin dadka waxyaabaha qaarkood ku guracan oo laga yaabo tomorrow inay jidadka ay kugu jiitaan. Muxuuba shaatigayga iga wasaqooba? Waxaaba go-aan ku gaaray xaj hal qof inaan ka qaadanin ama hal qof xitaa advice aan ka siinin, waayo waddan Sacuudi la yiraahdo oo online wax kasta ka dhigta oo wax walba akoonkooda lagu shubayo ayaa jira. Qofkii markaasi doonaya Nusuk ha galo. Haatan waaba dhammaatay sheekada. Dadkii xajka aadi lahaa warqadahooda way haystaan. Hadday waxarsan yihiinna kole iyagaa gadaal kasoo qeyla dhaamin doona oo qofkii laga yeera xitaa haatan hadduusan applicationka buuxsanin oo lagaa yeera xajka, waad aadi doontaa hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala oraal ka noqdo. Qodobkaas waxaa idinkugu soo qaatay arrimihii xajka. Dad badan ayaa runtii alxamdulilah loo soo ogolaaday oo fiisooyinku soo dhaceen. Waana sida marba hadday kuu soo jawaabaan oo laguu soo diro tikitkaaga oo lagu yiraahdo xilligaasaad bixi oo lagu yiraahdo airportka noocaasaad departure aad ka tahay, waxaad land garaynaysaa airportka noocaasi, wax kuu dhiman ma laha. Laga bilaabo haatan qofka intaas haysta maxaa laga doonayaa? In uu waajibaadka xajka qofka saaran, adiga ku saaran, in aad sii barato waxyaabaha kugu waajibka ah iyo waxyaabaha aanan kugu waajibka ahayn. Haddii intaasi hal bil iyo bar intaasaad haysataa, Waqti geli. Adduunka haatan waa la hormaray. YouTube-ka galaysa, waxaa leedahay waajibaadka xajka, xitaa af Soomaali ku qor. Rag badan oo ahlu kheyr ah ama culimo ama dhalinyaro Soomaaliya, wariyaal oo tagay xajka ayaa brogaraamo aada u qurux badan kasoo diyaariyay. Looma baahna in qof xajka jooga oo qof kale uu ku dhegdhego, sida aan sanadka hore aan maqlaynay, oo ah qof aanan markaasi aanan agency dirin ama si laablaab ku tagay ayaa teendhooyinka dadkii ahlu kheyrka ahaa oo shilinka soo dhiibta ku wareerinaya. Dadka qaarkoodna ma oga inuu qofka xaaji uu yahay, oo waxaa laga yaabaa in TikTokan iyo WhatsAppkan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala man uusan nagu balaynine, anagaa isbalaynay, uu qofkii xajka joogo Mina ama Musdalifa ama Carafaad joogo uu runtii afkiisa ka soo baxay waxyaabo badan oo aanan qofka xaajiga aanan loo ogolayn. Xaaji haddaad tahay, xaaji baa tahay, zip your mouth, cibaadadaada gudo. Dee runta la isku sheegaa wanaagsan, laakiinse xajkaaga waxaad iskaga baabi'isay markaad Caaisho ku dhegtid, markaad Foos ku dhegtid, markaad Cabdiraxmaan ku dhegtid, markaad Cabdi ku dhegtid, markaad dowlad Soomaaliya waxaad ka sheegto, marka aad waxaana loo joogin aad ku mashquusho, markaad adigoo xajka joogta ama cibaadooyinkii kheyrka lagu jooga dhaqankeena Soomaaliyeed oo ahaa in suuqyada markaan tagno aan siyaasad waxaas ka sheekaysano, waxyaabahaasoo idil xajkaaga waa ka mamnuuc. Gurigaaga iyo maalkaaga iyo reerkaaga waxaad kaga tagtay inaad soo xaajiso. Noqo qof xajkiisa nadiif u ah noqo. Culummadu way idaaleen, laakiinse anaga culummada dhinaca kale aan kaga cod dheerna waxaa weeye waan soo qaylinayna, waan idin sheegayna. Wadaadada maadaama aad dhegaysta weyseen, anaga una dhegaysta. Waxaan idin sheegaya, intaad xajka joogto waa 20 maalmood hadday u badan tahay. Warniyahow ama hooyo ama gabar yahay, haddaad tagto xajka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu goobtaasi uu kaa yeero, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowow, kana codso in uu Ilaahay kaa badbaadiyo sharta iyo dhibaatada laga yaabo in dadka qaarkood kaaga yimaadaan. War xabad tixsiib ma dili kartid, iska badaa in nin aad isla socotaan uu kaala sheekaysto waxyaabo. Xajka lama ogola in la isshukaasada xilliga waajibkaasi uu ku saaran yahay. Waxyaabo badanoo qararaf ee lama ogola oo dhaqankeena Soomaalida ay ku badantay. 7,000, 10,000 oo doolar ayaa dhiibtay, Yurubaad ka baxday, xaggaad tagtay, ummadaad ku dhegtay. Xitaa jiifkaaga hadduu xun yahay, waxaa la rabaa inaad sabarto, waayo xajka cayaar maaha. Xajka igu soo bood maaha. Xajka aad buu adag yahay. Xajka tough weeye. Adoo dhalinyaro ah tough uu kugu yahay, haddaad weyntaana kaba sii daran. Lugays badan baa ku sugaya, dad badan antisocial behavior baad la kulmaysaa, dad dabeecad qalafsan baad la kulmaysaa, dad naxariis lahayn baad la kulmaysaa, immigrationka oo tough aad la kulmaysaa, basaska la raacayo dhib aad la kulmaysaa. Wax kasta oo dhib leh ayaa dusha lagaa saaraya, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu eegayaa sabarkaaga. Haddaad sabar fiican tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa aad u sabarto, xajkaaga Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu xaj maqbuul uu kaa dhigo. Waayo qofka markuu xajka soo guto, waxa ay la mid noqonaysaa adigoo hooyada caloosha ay kaa soo bixiso nadiif ah. Waa xajka laga aqbale. Laakiin haddaan laga aqbalay, calaamadaha haddaan kuusii sheegaya, waxaad ku soo laabanaysaa dabeecaddii hore aad lahayd. Markaad dhulka kusoo laabato, haddaad balwadiisa aheed, balwadiyaad sii wadaysaa. Haddaad taariku salaad aheed, taariku salaadkiyaad sii wadanaysaa. Haddaad suuq fadhiisi aheed, suuq fadhiisigaad badanaysaa. Haddii aad rabshool eed, rabshadiyaad bilaabaysaa. Wax waliba oo xumaanta hadday dib u kugu soo noqdaan xajka kadib, that means waxaa weeye xajkaaga hirig hirig baa ku jirta, saaxiib, adiga ku taalla. Markaa saysan taas kaaga noqonin, xajka markaad tagtaanoo soo laabataan, noqo xaaji ama xaajiye sharaf badan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala markaas wixii ka dambeeya caabuda rabbigooda subxaanahu wa tacaala, khayrka nasiibkaasi siiyey inay aad aad u gudataan. Haddii kale waan ka baxay. Daawadayaal, ilaa ay xalay ilaa ay habeenkan caawa xilligan idinla hadlayo, dad badan oo ahlu kheyr ayaa waxayna soo gaarsiiyeen teedhooyin aan doonayno in goob barakacayaal ah oo bishii barakeysan ee Ramadaan aynu afurka aan siinaynay in aan markaasi dadkaasi aan bac u sameyno, maadaama haatan la galay xilligii roobabka. Codsiga dadkaasi noogu imaanayay waxay ahayd: "Please, hana lala soo gaaro bacyo aan ku daboolano Aqalada ay degan yihiin. Waddankii ma laha dowlad dhexe oo arrimahaasi xalinaysa. Dowlad goboleed kasta jirana shilinka soo gala iyagaa si gaar u dhuuqa. Maskiinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u maqan, sidoo kale waxaa u maqan dadkiina qurbajoogga ah. Reer UK aan la hadlayahay. Reer UK waa dadka ugu sadaqada badan haddii loo eego inta wadan ee markaasi loo soo aaday xilligii dagaalada sokay ee waddanka ay ka dhaceen. Sadaqadana 80% waxaa dhiiba hooyo Soomaaliyeed. 20, 10 waa ragga, 5 waxa weeye gabdhaha yaro teen age-ka oo maskaxda nadiif kale iyo wiilasha shanta kale sidaas oo kale. Waayo ay hooyada Soomaaliyeed ee u noqotay hooyo marka dadka tabaalaysan loo sheego danqato? Waayo waa hooyo wax dhashay, meel aysan ninka ragga uusan daqanaynin ayaa danqanaysa. Waa hooyo 9 bilood ubad soo wadayo, garanaysa hooyada Soomaaliyeed ee maskiinka ee buushka fadhisa xaaladday ku sugan tahay. Hooyo Soomaaliyeedoo maalinta aanan haysan raashin ku filan, biyo ku filan, oo cunug yar uu jaqayo, dhiiggeeda buu jaqayaa. Hooyada kale ee qurbajooga waa ay dareemaysaa halka hooyadaasi laga jaqayo iyo sida loo jaqaya dareemaysaa. Waxaa dhici karta hooyadaasi ninkii bannaanka inta yar ugu raadinayay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oofsaday. Carruurta qaarkoodoo runtii dharka ay gashay caloolxumada ku dilaysa, aabbe hooyo qaarkood waa ay dhinteen. Waxaan halkan markasta ugu qeyldhaamiy wax kale ma ah, waxaan aragnaa, si toosaan u aragnaa ilmo Soomaaliyeed oo aabbe hooyo lahayn, oo rag Soomaaliyeed intay yimaadaan, intay sawiro ka qaataan ay UN-ta u gudbiyaan, ee waxay leeyihiin magaalada hebel la yiraahdo dadkii ku noolaay baahi bay u dhinteen. Sawiradaasoo weli la leeyahay birita qolooyin fiir. Waxaa isku xiran ninka dowladda u shaqeeya ee madaxda ah oo u qaabilsan deeqyada waddanka la keeno. Waxa uu leeyahay intaasoo lugo ayuu leeyahay. Kaas madaxa waxaa lagu leeyahay akoonkiis hadday lacag ku dhacdo waa lala xisaabtamayaa birito. Laakiin muxuu sameynayaa? Waa inuu yeeshaa dhowr lug oo ilaa iyo Bakaaraha wax lagu iibiyo. Marka ninkani madaxda si dadban ayaa waxaa lagu siinayaa lacag, waa xaaraane. Ninka mudanaha baarlamaanka, ninka duqa magaalada, kan xaafadda haysta, kan suuqa waxgada, ilaa iyo madaxda sare ee waddanka ee UN-ta lacagta kasoo qaada waa saaxiibo. Marka markasta waxaa la cover garaynayaa ninka madaxa ee lacagtan qaadanaya, waayo akoonkiis haddii lagu shubo ama Zaad loogu shubo ama VVC maalahay loogu shubo, waa la ogaanaya. Marka ninka madaxda ah, ama wasiir ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado, kaashaa loo geynaya. Kaashka siduu ku imaanaya? Third hand or four hand ayaa lasoo marinaya. Dadkaasaa lasku masibirayaa. Maalinta loo tagayo waxaa la caruurta yaanan diifta ka laga dhaqin, cunugkaas waa inuu diif lahaadaa, shaatiga loo soo gelina waa inuu kan jeexan ahaadaa, teendhooyinka xitaa hadday yaro qurxan yihiin waxaa lahaa bacyo yar ha lagu sii xirxiro, xoola qaarkood oo dhintay ee meelaha la iskugu aruuriyo. Intaasi sawiray ka rabaan, intaasoo malyanaa lagu qaadanayaa. Laakiinse la socda, waxaas laablaabka la sameynaya oo dhan CCTV ayaa dushaada. Waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaah wax kama qarsoona. Waa dhibka dhulkeena ka taagan haatan. Bajedyo ayaa jira. Marka wasiirka maaliyadda uu hadlaya Soomaaliya, wallahi alcadiim ma xishoodaan, wallahi inaysan xishoonin. Rag badan oo lagu leeyahay wasaaradda maaliyadda haystaan, waxaa lagu leeyahay sanadkan waxaynu qoondaynay Soomaaliya 20 bilyan oo pound, for example. Intaas waxaan ugu talagalnay dadka masaakiinta iyo barakacayaasha. Waxa uu la hortaagan yahay baarlamaan ayagana u sacbinaya. Wallaahi madaxweyne, ra-iisul wasaare, baarlamaan, dowlad goboleed, xil kasta qof ka haysto, yowmal yaquum alxisaab waa la idin weydiinaya, rabbulkacba waa la idin weydiinaya. Shaatiyada la gashtay loona gashtay in dadka masaakiinta dhiigooda la cabo, wallahi cadiim qabrigaasi maracda kaa raacaysa.
Dadkaasaan u yara danqanay, masaakiinta sawirada laga qaato, igu sawir baa la yidhaahdaa. Dadkaasiyaan teendhooyin u raadinaynaa. Halkii teendho waa £5. Ilaa imaantoo kale, ilaa habeenkii xalay qeela dhaanka aan sameeyey, maasha Allah, jimcada ay arki doontaan ituso itaabsi ayaan waxaan jecelnahay xaaladaasi teendhada ah in hal kalar lagu wada dhejiyo. Alraxma Group UN ma aha, hay-ad kuma tiirsana, laakiinse waxay ku tiirsantaa hooyada Soomaaliyeed oo sharafta ciziga leh, oo ilaa ay maanta intay soo wacaan: "Hooyoy, laba baan dhiibay aqal in la saaro. Hooyo, shan baan dhiibay. Hooyo, afar baan dhiibay. Hooyo, 100 baan soo dhiibay dollar." Ilaa ay Maraykanka hooyo Aamina soo wactanta. Maraykankaas aad u jeediin oo intaasoo kun oo kun naga tira badan reer UK. Can you believe? Hal hooyaan ka haystaa, hooyo Aaminaa la yidhaahdaa. Iyadana way ogtahay, Ilaah wuu ogyahay. Boqolkeeda lama harto. Waa hooyadii shaqaalaha taagnaa bishii barkaysa ee Ramadaan oo aan mishaarka la siinin oo voluntary ku shaqeynaya, hooyadii hadiyadda usoo dirtay ciidda, hooyadii markii Ramadaanku uusan bilaabin ka hor ay tiri: "War nin baahan wax ma qaybiye, waayo ninka hadduu baahan yahay oo aad sadaqo u dhiibto, isagaa birta xaday." Waxay tiri: "Wiilashaasi reere bay leeyihiin, caruur bay leeyihiin, lacagtan ha loo diro, afurkooda ha loo sii habeeyo intaysan dadka kale sadaqada dhiibin." Waayo markaad madaxweyne fakri tahay oo jeebkaaga wax ku jira, maalinta ugu horreysa waxaad bilaabaysaa inaad dowladda maalkeeda dhacdo, waxaad bilaabaysaa dhulka dowladda inaad dhacdo, waxaad bilaabaysaa. Markaa mar hadda kore idin sheega, madaxweyne haddaad dooranaysaa, madaxweyne dhaqaalo leh oo aan dowladda soo hunguriyeysanaynin waa inaad doorataan. Madaxweyne aan fakri ahayn doorta. Laakiinse madaxweynihii fakri ahaayo badduu gadaya oo dhulkiyuu gadaya oo ummadda ee dowladda wixii xaq u laheeduu gadaya, soo ma garan? Gurigaaguu gadaya, ma cabsanayo, waayo nin baahan oo aad raashin soo hordhigtay wuu bobsiinayaa, xitaa biyo kama gaara, haba ku xaqbade. Wasiir ma rabtaa inaad doorato? War wasiir baahan ha dalbanina. Ra-iisul wasaare ma yahay? War ra-iisul wasaare dhaqan oo maalka dowladda aanan dib ugu laabanaynin dooro. Laakiinse madaxweyne waxaan ka dhignaa madaxweyne fakri ah, ra-iisul wasaare waxaan ka dhignaa ra-iisul wasaare fakri ah. Baarlamaanka waxaan wada fadhiisanaa dhalinyaro wada fakri oo doonaya 4ta sano ee dowladdaasi jirto intuu guri ka dhisan karo, intuu bajaaj ka iibsan karo, intuu, maxaa la dhaha, hoobiye uu ka gadan karo uu ka gadanayo ayaan dowlad ka dhignaa. Cilmi lama eego, diin lama eego. Marka dowlad wada fakriga ma sugaysa. Waa Saalima madaxweyne laga dhigay. Saalim haddii madaxweyne laga dhigo waaba fakri, waad ogtiin meeshaanaan ka tugsada, waad la socotaan. Haddii habeenkan caawo laga dhigo madaxweynaha Soomaaliya, waxaan leeyahay horta dekeda Markaa naloo dhiso, qabyaaladan wadaaye. Waxaan leeyahay airport Markaa laga dhiso. Waxaan leeyahay train hala saaro Muqdisho ilaa iyo Marka. Adduunka kale kama hadlooya. Waxaan leeyahay diyaarada airportada si gaar oo private ha loo saaro magaalada Marka. Wiilkii la dhasho Nuurudiin aan Ibraahina, Cabdulqaadir, Ismaaciil, kulligood waxaan ka dhigayaa dowlad goboleedka madaxweynahoodan ka wada dhigayaa. Gabdhaha ila dhasho waxaan u dhiibaya wasaaradda maaliyadda, waxaan u dhiibaya tan haweenka, waxaan ka dhigayaa, maxaa lahay, tan xisaabaadka qaabil. Reer dhowro dhanaan ku taxaya, qof ma ka daynaya, walaa qadro walaa rawdo walaa meesha wax ii wada joogo dhan. Intaas markaan habeeyo horta reer abtiyaal ilmihii ku taxaya. Haddana kan indhaha furfuran waxaa leeyahay: "Niyaho, dhulka noo soo dhac." Allahu akbar, ma aakhirana ka baqayna? Marka waa reer dhowr oo dhan aakhira naartaa galaan, soo ma? Subxaan Allah, Allah manajana. Dhibkaasaana haysto dhulka dadkaas haysana. Haddaad aragta madaxweyne hadda qeylinayo 2020, next year 2026ka, haddaan madaxweyne dooranayn, hadda idin sheega, madaxweyne aan madaxweyne colaad aanan ahayn, madaxweyne dhaqano dhaqaalo leh, madaxweyne aan waddanka dabgelinaynin. War qolooyinkan lala dagaalayo waa lala hadli karaa. Wiilka lala dagaalayo waa wiil soom, wiilka Cadala degan oo degan Matabaan oo degan Ceelyaale, kan degan Hirshabeelle, kan degan, maxaa la dhahayay, Kunyabarow, kan degan, maxaa la dhahayay, Janaale, kan jooga Marka, kan Baydhabo banaankeeda dagaalamaya, kan Bu'aale jooga, waa wiil Soomaaliyeed oo hooyada Soomaaliyeed ee haatan London nala jooga qaarkood ay dhaleen. Haddaad noqotid aabba nabadeed, ilmahaada nabad bay noqonaya. Laakiinse aabba colaad haddaad noqotid, madaxweyne colaad baad noqotid, aakhirana waa lagu weydinaya.
Dadkan carooda maxay la caraysan yihiin? Dadkan dowlad diidka maxay dowladda la diidan yihiin? Waxaan doonaynaa madaxweyne noocaas ah, laakiinse madaxweyne sanadkuu joogo dagaal ku jiro, qoryo aan soo iibsano, wiil Soomaaliyeed aan dilno. Haddaa wiilka Soomaaliyeed la xisaabtanto oo guriga uu ka dhasha ah wax loo qabto, ummaddan waxa keenay inay dagaalka sameeyaan waa baahi. Waayo 20-kii milyan, 30-kii milyan ee loo soo diray dowladda idinkaa cunteen. Lacagta la yiri dadkii masaakiinta webiga Shabeelle ee Jowhar dhexmaro markasta fatahaada ku dhaca la yiri qashinkaa laga saaray, Siyaad Barre xilligiisa dhaqaalaha lama dhiibi jirin, haata dhaqaalaha la dhiibo. Waxaan ku noolnahay caalam ay dowladaha caalamka ay leeyihiin Soomaaliya yaysan degin weligeeda. Waad aragteen siyaasadda caalamka haatan. Waayo aysan u degaynin? Waayo marka nala arka inaan nahay dad qabyaalad mooye nolol kale aanan qabin oo aakhire aanan ka baqaynin. Keena Yurub jooga uu jiran yahay, keena Muqdisho jooga lacagta u direen uu jiran yahay, kan Hargeyso jooga uu jiran yahay, kan Boosaaso, Baydhabo jira cudur lagu wada riday. La yiri ha is eegina, Aamina Saalim ha eegin, Caasha ha eegin, hebel Puntland baa la yirahdaa, hebel Somaliland baa la yirahdaa, kan Koonfur Galbeed la yirahdaa, kan Hirshabelle baa la yirahdaa, kan la yiraahdo war kan diinta Islaamka uu ka baxay. Waxaa la yiri ummadan waa ayaga dad maba eh isku dira. Dadkaasaan ku noolnahay. Waxaa loo baahan yahay markaa dad Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaya. Madaxweyne fakhri ah, ra'iisul wasaare fakhri ah noo dooranayna, madaxweyne colaad hanoo dooranayna. Dagaal hadduu wax tarayo, Jenaraal Siyaad Barre soo galay 77-dii, aabbooyinkeena ku dhintay, anaga agoon usoo noqonay. Ilaa haatan qoryaad wadatiin, ma xishootaan. Aniga laf hebel baan ka dhashay, aniga qabiil hebel baan ahay, anaga saan baan nahay. Aan xishoonno. Walaa weji adduunka nooma yaala. This world, the people, they say this is Muslim ay sheegtaan. Where's the Muslim of like this? Waa max muslimka noocan? Qofka ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxameda rasuulullah markuu yiraahdo, you have to respect. War qabrigaa ku sugay. Qabrigaas aada uu runtii mararka qaarkood haddaa aragtaan marka la qoday calool xumaa ku dilaysa. Wallah inaysan Hirshabeelle ku raacaynin, ee Koonfur Galbeed ku raacaynin, Jubbaland aysan ku raacaynin, Soomaali Galbeed aysan ku raacaynin, Somaliland aysan god kula gelaynin. You die. Where is the warlords? Where is raggi warlords oo magaalada Muqdisho burburo? Where they are? Halkay ku dambeeyaan? Do you know where they are? Qabriga waxa ku haysta ma ogtahay raggii dagaalkan ku geliyay oo ilaa ay haatan masiibada ay taagan tahay? Walaa ninkii dagaalkaasi maalintaasi bilaabay in qore la rido, ilaa yowm alqiyaama qofka la dilo waa la weydina, waay ayagaa sal u ahaa. Haddaad mooday in adeerka gees uu ahaa oo aad mooday in dagaalku uu bilaabo aad ku faanayso maanta jaraa'idyada iyo bugaagta qaarkood lagu soo qoray, do you know adeerkaaga muxuu ku dambeeya? Dhiigga da'aya maalin kasta da'aya waa lagu weydiinaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la weydiinaya every wiil ama gabar ama Maraykanka ku dhimata ama UK ku dhimata ama Irish ku dhimata ama Italia ku dhimata ama baddaas ku dhimata. Waayo adaa waxaa tira anaa madaxweyne ah, imaamul caadil. Wallah waa la weydiinaya Xasan Sheekh, waxaa la weydiinaya kuwa hore oo madaxda waddanka Soomaaliya ahaa. Caalamku waa lana dhacay. Wadamadii aan sanka ka qabsan jirno oo dhihi jirno waa balaag, waa deert, waa dis, waa tan aan qasriyada ka dhisanayn oo dhulkooda nabad ka dhigto, waa Etoobiyada cadowgeena ugu hore. Kenya waa aragteen intaasoo milyan oo qasr, culimmadeena dhan Kenya degan yihiin. Million of pound ayaa Kenya caawa hadday qab dhacdo mishaar ay la soo baxaan iyo baangad waa soo cararaysaan. Waa kuwa aan caynaynay, waa kuwa addoommada dheheyna, waa kuwaan saan dheheyna, anagii nasab dheerka ahayn oo Soomaali ahayn oo dadka ugu geysanaya dhihi jirna we are weakest, we are baddest. Waayo as dhexdeena isdilna. Saalim Dhowr waa kuma? Aamina waa tuma? Caasho yaay tahay? Somaliland saan ha lagu baloogareeyo, Puntland saan hala yeelo, Jubbaland hala cuduqabateen ha lagu sameeyo, Hirshabeel hala baabi'iyo. Come on yaakhi, aan xishoono. Markaan dukaamada dadka qaarkood ku arko waa xishood, waxaan dhahaa, "This is the, I don't know." Ilaahna xafido. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa welfareka oo maalmihii ugu dambeeyay aan isha ku hayno, waayo Yurub waxaan u joogno waa welfare iyo ceer.
Waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga hadduu fakri ka dhigo, weligaaga fakri baad noqonaysaa. Habeenkan caawa aad baan idin karbaashiyaa Soomaaliya. Waxaan Sweden kaga imaanay oo Norway kaga soo tagnay oo Finland kaga soo tagnay oo Holland aan kaga soo tagnay, aan gebi ahaan UK u imaanay, waxaa weye welfare. Dowladdana haatan wayna fahantay haddaan Soomaalinahay. Wadamada kale dadka ka soo galay 80% waa ay shaqaystaan, laakiin anaga welfare aan Yurub u imaanay, siba United Kingdom. Markay dowladda eegto baahiyada dadka ay eegto, waxaan ku jirnaa one of the lowest people of United Kingdom. Dadkoodana ay qaataan welfareka. Xitaa keena shaqeeya lacag ku filan ma qaato oo wuxuu u baahan yahay in housing benefit, waxyaabo badan laga kabo. Waayo, anagaaba isdila. Nin dhulkiisa baabi'iyey dhul kale muu ka naxaya? Aqal dumay aqal dhisan kama naxaa la yirahdaa Soomaalida. Kenya Yurubtaas kala joogo, qofii London jooga wuxuu leeyahay: "War walaale, maxaa Sweden ku joogsiiyey? Maxaa dhacay? London gasic malaba iyo yaal, subax waliba waa dhuuqa waana jiiftaa." Ma iyadaa jiifata? Just waxay doonaysaa gabadhaas maskiinta Sweden iyo Norway joogta inay kasoo wado oo jabka keerka iyo rafaadka iyo guri la-aanta iyo rafaadka jirta inay UK keento. Mastana way u suurta gashay. Masta waxay u suurta gashay guryihii aadka u quruxda badnaa ee Scandinavianka, wadamada ugu dhaqaalaha badan wey caalamka. Dad badan baa degan, ma guurguuraan. Waxaa degan Moroccan, waxaa degan Algerian, waxaa degan Turkey, waxaa degan, laakiinse ummad hal meel laga wada yeero la yiri: "War dhageyso, Birmingham, Leicester, Manchester, Bristol, London." Malab ayay dadka ayay subax kasta ay cabaan oo ay biyaha ku darsadaano. Waan seexanaayo, ilmaheena waxaa iskuulle iyo welfare iyo disable waxaasan qaadanaa. Soomaali iyagaa isqarxiya. Hal biibato xalwaa la furaa, Jowhar oo dhan wala xalwe noqota. Xalwo meelaan ka marnaa weyne, subxaan Allah. Ardayaan ah xasuustaa ninkii xalwadii rootiga la isdhexgelinaya noo bilaabay xilligii Jowhar. Markuu 2 bilood wadu arkay in luuq kasta oo Jowhar, Hanti Wadaag, Horseed, Kulmis, xaafadaha dadka kasaya, Buulo Makiina, dadka kasaya xaafadda luuqaad marta xalwo iyo rooti lagu gedi jira, ilaa dadka intooda badan diabetic kodac. Waayo, maalin kasta xalwo subax markaa iskoolka soo baxdid, xalwo raqiis iyo rooti isdhex jiraa dhab siinay. Xalwo Xaaji Yuusuf, xalwooyinka caanka ah ee Soomaali, xalwo Gazaali, waxaasaa la dubi la karin jiray. Ninkii xalwada gaday wuu nooga baxay dhac, wuxuu sameeyey ukun iyo rooti. Markaas haddana magaalada ukun dhanaaba laga waayay, magaaladoo dhan ukun iyo waxay noqotay sida. Allahu akbar, dhibka noogu dhaca fiir. Ninkii ukunta haddana wuu joojiyey, waxaa bilaabay bisteki iyo rooti la isgelinaya. Qaleelaba lala cuni waaya magaaladoo dhan, hilib loo-aad iyo rooti loo dhexmara magaalada dhan. Rooti, rootiga foorna rootiya nin furtay, rooti garmash ahayo waxaa jiro Kulmis lagu gedi jiro xaafadaha dhan iyo muufo xaafadeena lagu gedi jiro. Indamaana ceylo hees la dhahayo, muufay dubtaa moga mahaday iyo u dirtaa hees la dhahayo, waa aragteen yarka reer Jowhar ka qaadaya. Magaaladoo dhan muufo la dubitaana bilaabatay. Anaa Jowhar jooga weydii, dugsar Shabeelaan dhigi jiray magaalada wada. Okay, waxaa taas iiga darnay, magaaladoo dhan niman dhowr nin ayaa basal bilaabeen. Maalinta markii sanadka xiga magaaladoo dhan wada basal ay noqotay. Jidkaa maraysa Jowhar basalaa kasoo oreysa, waayo basasha bakeeda ma gasho. Bariisaa la tabcay, magaaladoo dhan wada bariisaa noqotay, galeeyaa la waayay. Wax la samaysan waayo qasabkaa ka jiro. Dowladda basaa samaysan jirta, sokortaa laga samayn jira. Arla saalim dhib badnaa, ilaa dambigeena caafi. Laakiin waxaa idin sheegaya, dadka xilligaasi jooga aaday u fahmayaan, way fahmayaan. Laakiinse waxaan hadda UK fiir, magaaladoo dhan luuqaad gashay dirac iyo gorgoradaa la gadooya. Gabdhaha online ka galay diracay bilaabeen magaaladana. Okay, diracow maalin kasta ma lagu gashan karay? Gabadha maskiinta ee dukaanka u furneed online aad ku disheen. Qof dirac ka gadanaya tii dukaanka leeda, waayo waxaa laga rabaa rentigii meesha, waxaa laga rabaa taxa laga rabaa, waxaa laga rabaa korontadii, juhdigeeda. Ilmo yaray rabtaa inay korsato, laakiinse Aamino gadayso, Caashaa ka daba darsata, hebelowa ku daysada, hebelowa ku daysada. Magaaladoo dhan hadda dirac markaad luuq martaba diraca la godaya. TikTok markaad furta dirac la godaya. Meesha ragyaa ku khasaara. Ragga waxna ma gataan. Laba xaba jeanskii aan gata last year weli i yaalan, waayo wadankan jeans maba dhammaado. Faqriyaan ragga. Alxamdulilah, waxaan u shaqeynaa haweenka, ayagaa noo dharka noo soo gata, iyagaa noo soo xirta duruucda. Ma horta anaga nooma xirtaan, Ilaah haddii laga baqaayo.
Xaasaskeena 30 30, 40 diraca u yaalo, laakiinse runta ii sheeg, nin UK jooga oo xaaskiisa dirac usoo xiranaysa maarta? Xaaskayga waxaan arkaa diraca markay xiran tahay markay aroos u socoto. Caawa birita waxaa ka baqaa black bag la iisoo tuuro. Waan anaaba naxsan, laakiin I don't care black bag. Runtaan sheegaya, xaajiyadda dirac iyo alaabta khatarta habeenka arooskan ku arkaa. Intan kale cabaayad ishiida le lagu gashan yahay, cabaayadda shiidka, cabaayadda shiidka. Habeenka arooska la aadaya make up, dirac markadaaba dacalada. Laakiin ana ma yeeli, ana xaaskayga I'm not accepted to her that. I don't, dadka qaarkood waxay leeyihiin Saalim Dhaar ma masiirooya. No, laakiinse mas-uuliyada ay saaran. Dirac qaawan oo xabadka la iska arkaayo oo marka kaamirada soo dhowda dhag la siina, ana xaaskayga uma ogole. Iyaday u taalla. She know and I know. Ilaahay subxaana wa tacaala runtii igu guuleeyey, waayo Soomaali waxay tiri: "Faraskan la jaga barin ha kalaalan jeeniga, waa jaga bakayle ka jog adiga mahay." Haweenka waa waxaad adiga barto. Habeenkan maalintan isguursan oo "I love you, I love you too" faraha ku socona, dhowr condition baa jira. Aniga inaad asturnaato number one ba ii tahay. Ko inaadan isqaawanin, aniga ma qaawanaa ma ogole, waayo anaaba hadda kaa soo wata adigoo madaxa kuu feedana soo wata, sooma? Ilaah wuu ku asturay salaadaada, cibaadada. Aniga ilaahay yuusan yowm alqiyaama iyo dhihin Saalim salaad dhowr waa dayuus, naarka hala geeya. Dayuusnimada waa maxay? Xaajiyadaadu qaawan ayaa kilibyada maalin kasta laga arkaya. Ragga su-aal baa sugaysa yowm alqiyaama, waa lagu weydinaya. Xaajiyadaada dharka khafiifka adaha ku qaadato, dareen xaajiyadaada quruxdeeda. Laakiinse maalin kasta haddii shiid lagu gashan yahay oo maalin kasta lagu gashan yahay cabaayad wejiga lagu daboolan yahay, that's not beautiful. Gabdhaheena Soomaalida ciladaasaa lagu arkay. Duruucdan boqol boqolka, laba labada boqol oo baan, 400 qaarkood la gadaayo, xaajiga looma xirto. Habeenka aroos la aadaya la xirtaa, haweenkaasna waa la qaawan yahay. Intaasoo kale baa laga duubanaya also waxay ku jiraan markaa TikTok. Habeen kastoo markaa wiil dhalinyaro TikTokaas fiirsanaya uu xabadkaaga daawado oo jirkaaga daawado, haddaad xitaa godkaas aad geshid qabriga, clipkaas kaama haraya. Wallah waa uu ku daba taagan yahay. Imise fanaan oo heesaysay oo habeen kasto heesahooda muusig lagu dheelaayo, ma kula tahay in ajir loo qoray? Waxay lamid tahay wadaadka Qur-aanka akhriya oo habeen kastaan dhegeynayno, dhegaysanayno, Sheekh Cabdibaasid Cabdisamed iyo Sheekh Cabdirjaabir iyo qabriyadooda kheyra ugu tagay. Laakiin haddaa heesaysa, maxaa kuugu tagay? Ilaah baa og, laakiin ma qurux badna. Haddaan bini aadana waa dareemaynaa. Daawadayaal, welfarekii ay la tagay, raaliga ahaada. Attendance allowance waa maxay? Attendance allowance benefitka noocani waxaa la siiyaa dadka waayeelada ah oo u baahan in la care gareeyo. Waa laba nooc markaa: nooc maalintii qofka in lala jooga ah iyo qof habeenka lala joogaya iyo qof maalintii habeenkaba lala joogaya. Dowladda welfarada ee markaas ay sida gaarka u eegayaan weyn. Dadka noocaasi lacagaha la siiyo ayaan rabaa inaan inka ogaado oo ay dowladda ay doonayso in ay attendant allowancega ay wax weyn ay ka bedesho bishan aynu ku jirno. Attendant allowance sababta waxay kaga bedelayaan wax kale maaha. Ma aha in dadkan xanuunsanaya ama careka ku jiro colaad loo sameynayo, laakiin waxaa jira ay leeyihiin dadku isku mid ma aha. Anagii marka attendant allowance markaan ka hadlayo, maaha in Soomaalida loogu talagalay. Waxaa jooga waddankan dad milyaneere ah oo guryahooda 100,000, 100,000 hadda maba jiro, hadda milyana laga hadlaya. Gurigeyga guryaha ugu muddooyinkii dambe la dhisa ah ayaa ugu yaraan 400, 500,000 maray. Dadka markaa qofka waayeel markuu noqdo, qaarkood guryahooda ayaa la gadaa, akoonkooda lagu ridaa, intay ka dhimanaya lacagtaasaa lagu care gareeya. Dadkii laakiinse qaxootiga ahaayo, ayagoo da wadanka soo galay, misena da noqday oo xanuunsan ama dementia ku dhacay ama iloogo, waxay u baahan in la eego. Marka sidaas darteeda attendant allowance dad waxaa jiro maxaa la saving badan ee akoonada u taalo, savingkaasoo cash ah. Marka dowladda waxay doonaysaa si cashkaasi ay wax kaga baxsadaan, waa inay reform ay ku sameeyaan attendance allowance lacagtan.
Dadka qaarkood ee qaata lacagahaani, asxaabay, dadna ma qaataan. Waxaa laga yaabaa dadka lowga qaato waxaa la siiyaa £73.90 sitimaankii. Maxaad ula jeedaa markaa dadka lowga? Waxaa dhici karto qof xanuunsanaya, siba dhimirkaa laga eegaa, in maalintii uu qof u yimaado, uu care gareeyo, uu eego qofkaasi, £73 sitimaankii uu leeyahay attendant allowance. Hadduu qofka markaasi ilaa maalin ilaa habeen qof la care gareynayo, waxaa la dhiibaa £110.04 ayaa la dhiibaa. Dowladda waxay rabtaa marka, maadaama nolosha caalamka isbedeshay, inay yara increase, walow increase garayso ama kordhiso. Laakiin haatan maadaama Donald Trump adduunka uu qasa, waxyaabo badan ba haddana isbedeli doono. Bisha Abriil horaanteeda ayay ahayd markii miisaaniyadda sanadka lagu dhawaaqay, ay dowladda ku dhawaaqday ugu yaraan 5 bilyan inay welfareka ay ka jarayaan. Haatan waxaa soo kordhay Donald Trump oo adduunka si gaar u shidaya. Waxaa isbedeli doona haddana, laga yaaba cabsi weyn ee ku jirtaa in welfareka waddanka ay dowladda dhiibaysay haddana dib u eegaan, oo lacagaha la dhiibaa laga yaaba in dib loo jaro, waxyaabo badan la jaro, maadaama ay cabsi ay bilaabata. Cabsida haatan bilaabata maaha cabsi dagaal saddexaad la. Haatan waxaa caalamka ka bilaabday dagaalkii dhanka ganacsiga. Nin waalan, Soomaalida waxay dhahdaa, ninka maalinta Jimcada waalan raba maalinta Khamiista ayuu xeydxeytaa. Haddaad aragtid nin maanta isla hadlayo, tomorrow is diyaarinayo, waayo qofka ma laga yaabo inay hal mar xuf ay kaa dhahdo. Haddaad aragto qof isla sheekaysanayo, xaaladdu waa adagtaa. Haddaad aragto marka lagaa tag inaad isyar eeg eegayso keliga, xaalkama qurux badna. Marka Soomaalida waxay dhahdaa, ninka Jimcada waalan raba Khamiista ayuu xeydxeytaa. Donald Trump waxaad moodaa nin waalan raba. Calaamadihiisa markaa aragtadna haatan u xeydxeedanaya, nin adduunkoo dhan cadow ka dhigtay. Soo ma jiro qof Soomaaliyeed oo ku dhahay, "Aniga reerkayga iyo tolkayga dhan maba arki kariba, maba jecliba reerkayga ani"? War reerkaaga maxay ka halayeen? War waa la isdagaal waaleesha. Maya, maya, fiiri, dadka sidaas yiro, "Ani reerkayga dhan ma jecli," dadkaasoo dhan way wado at the end of the world waa igwaalanayaan, waayo waxaa ku dhacay uqdad nafsi. Donald Trump waxaa ku dhacay uqdad nafsi loo yaqaano China. Ilaa ay cudurka Chinaha lagaa gubo, waxaa weeye laga gubo, Donald Trump caafimaadaya. Donald Trump Chinaha dad shaqaystay oo adduunka wax kastoo socda, baabuurka socda oo mootada socda oo bushkuleetiga socda, wax kastay soo saareen, dad shaqaysanaya, waa uu ka masiirsan yahay. Marka abwaan hore Soomaali wuxuu yidhi, "Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, daawo lagama gaarayo." Haddii cudur fardaha uu ka dhaco, laakiinse dabka inta la qaato dameer laga gubo, faraskaas miyuu caafimaadaya? Waa maya. Marka Donald Trump cudurka Chinaha ku dhacay, ilaa cudurka Chinaha laga gubo uu ka caafimaado, caalamkan dagaalkan ku wada, waaye nin dhaqaale leh waaye. Caalamka shaqadiisa maaha waxa baaba-ay, waxaana baabi'in. Sheeko hore, inay runta inay been tahay ma oga, ayaa layiri boqorada wadankan Britain ayaa waxay tagtay Ruushka. Ruushka sidiisa wuxuu caan ku yahay isbaasha dad la yirahdo. Soomaalida garanaya, ciyaalkan hadda oo gadaal ka dhashay ma oga. Isbaashada waxaa la xilligii Ruushka anagu noo joogo, anaga hanti wadaaga een sokorta iyo burka iyo saliidda safaan geli jirna, isbaashaa la dhihi jiray, meeshaasaa laga gadan jiray. Waxaa aragtay Ruushka oo saf loogu jiro rooti goobaha lagu iibiyo. Boqoradii dhimatay Elizabeth II waxay tiri madaxweynihii xilligaasi la socday, waxay tiri, "Waa maxay dadka meelaha safka u taagan?" Markaasaa waxaa lagu yiri, rooti ayay saf ugu jiraan, bread. Markaasay tiri, "Haddii breadka ay waayeen subaxnimada, may keeg iska cunaan?" Fiiri, qof rooti waaye maa keeg cunaya? Qof rooti waaye keeg ma cunaya. Marka arrimahaas ayaa duwan. Marka Donald Trump dhibaatada uu ka wado caalamka saameyn ayay xitaa United Kingdomkan iyo wadamo, wadan kasta qaaradda Africa ku yeelata, waayo wax alaala USAID ay dhiibi jireen, galeydii loo diri jiray. Laakiin se Africa hadday dashana, waayo galeydeena markay soo gaado waxaana loo keeni jiray galey 10 sano ka hor la keediyo, Maraykanka laga keenay, si suuqyada dadka Soomaaliyeed ee beeraleyda ah loo baabi'iyo. Laakiinse insha Allah from this year galeyda kasoo go-da Kismaayo, galeyda bariiska kasoo go-a Jowhar, liinta laga keeno magaalada Janaale, Soomaaliya oo dhan ayaa loo isticmaalaya, waayo waxaa joogsana USA ee rabshadeen ugu wadeen baabuurta Land Cruiserada tirada badnaa. Insha Allah Ilaah waxaan ka baryaynaa UN qolooyinkan la yirahdo in ayagana halkaas ka baxaan. Daawadayaal, wararkeena national and international news, arrimaha warbixinta ku saabsan dhibaatooyinka bulshada Soomaaliyeed caalamkan uga haysta, halkaas ayaa habeenkan caawa kusoo afjaraya. Daawadayaal, mar waliba kheyrka iyo wanaag ayaan ku soconaa. Fadlan yaan la iloobin, maalinta Jimcada jaanis aad u fiican ayaa jira oo ah dad badan oo barakacayaal ayaan waxaan u iibinay bacdii lagu dabooli lahaa halka idhig, maadaama roobabkii ay bilaabmayaan. Laakiinse yaa nasiibkaasi dhaafay? Qofka gacanta adag. Ilaah subxaana wa tacaala Qur-aanku waxa uu ku yiri: labada gacmood mar waliba tan saraysaan jeclahay, waa tan daraysa, waa tan wax dhiibaysa. Reer UK maanta hooyooyinka tartan weyn bay ku jireen, shan shan, toban toban aqal ayaa la daboolaya. Baanu maka hadlaya, jeebka gacanta geli, nala soo xiriir Arraxma Group. Dadkaas masaakiinta maalinta Jimcada hadduu Eebaraali ka noqdo oo aan doonayno inaan markaasi aan teendhada aan u daboolno, kasoo qaybgal. Faraskaaga yaa laga badin. Ilaah ubadka Soomaalida noo xafido, Ilaah hooyooyinka xafido. Ilaah subxaana wa tacaala inta dhimata Allow u naxariiso, inta dhibaatada haysana Allow dhibaato ka qaad. Asxaabay, Ilah waxaan idinkaga baryaa khayr wanaag. Maxaan habeenbu waliba aan kusoo afjaraa? I'm the man of love, peace and love. Asxaabay, peace and unity. Waxaan isku dhaafnaa wahuwa bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta ee qiimaha leh, sidaad la socotaan mar waliba waxaan idiin soo gudbiyaa kheyrka iyo wanaaga. Bishii barakaysneed ee Ramadaan Ilaah subxaanahu wa tacaala waa uu noo soo fududeeyey. 6dii maalmood ee wadaca qaar waa la dhameeyey, qaarna wili waxyar ayaa u harsan. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan inuu aqbalo. Ugu yaraan 72,500 oo qofood ayaanu afurka gaarsiinay sanadkan 2025-ka, 1446-da ee hijriyadda Islaamka. Ilaahi subxaanahu watacaala ajra idinka siiyo. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaa idinkaga baryayaa inuu cimri dheer ee cibaado idin siiyo, owlaadiinu Ilahay idin xafido. Maanta waxaan idin wadaa bacyada lagu daboolo aqalada oo dad badan oo masaakiin oo haatan shaashadaad ugu jeedaan xilligii roobka la soo galay. Waad dareemi kartaa, Soomaali hore waxay u tiri: "Nin daar ku jira daruur ma arko." Anaga qasriya waaweynaan degannahay, roobkuma aragno, laakiinse hooyo Soomaaliyeed oo aad haatan u jeedaan oo caruur leh oo agoomo u badan oo roobku da'ay ayaa jira. Fadlan, waa 5 baan oo keliya halkii reer oo aad markaasi daboolayso. Wariisama fal Abuubakar Cumar Barakaale waad u jeedaan, durbadiba waa uu bilaabay, dhammaystirkeedana anagaana laga doonayaa. 1000 bac ayaan u baahannahay, UN uma baahni. Waxaan u baahannahay ahlu khayrka Soomaaliyeed inaa shan shan, toban toban, labaatan labaatan, soddon soddon, toban toban, shan shan la kala qaato. Waxaan dhowraa asxaabteeda inay dhexda xirtaan mar kale dadkaas masaakiinta aan aqalada aan u daboolno. Waa walaalkiina Saalim Dhoore, wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.